إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan kelmad yaro kooban ka horreysiin doonaa. Kolley sheekhu idinka dhaafay, waxa weeye waxay naga codsadeen in la googooyo oo 20kii daqiiqaba saddex 60kii daqiiqo 20 20 laga dhigo. Marka kolka 20 mirir uu socdoba inaynu in yar yara xidhno oo mid kala bilowno ayay noqonaysaa. Marka ha kala dareerin oo inuu dhammaaday ha u qaadanina. Laba jeer baan joojin doonaa oo midiiba 20 daqiiqo tahay insha allahu. Marka 60ka daqiiquunbaa la eeganaya oo saddex meelood oo min 20 ah. Marka qeybta hore waxaan ku qaadan doonaa insha allah cilmigan iminka aynu u fadhino caawa, oo runtii sheekhuna uu aada u xayeysiiyey. Allah inagu asturo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii qalada inuu inaga badbaadiyo, xaqa iyo sawaabkana uu ina waafajiyo. Idinkuna kolley mar haddii shayga la duubayo lana baahinayo, wixii sabqulisaana ee carabku uu boobo ama af Soomaaliga khaldama ama masalada aynu khaladno ama laqbada, kolley dad baanu halkan culimaabaa fadhiya oo i baraarujin doona intaanu qaladku fogaanin. Marka taana qofkii ku qanca inay masaladaas qalad tahay fartuu ii taagi doonaa si aan u saxa insha allahu. Oo qaladku had iyo jeer wuxuu ku fiican yahay intuu dhow yahay ama aanu baahin ama la sixi karo, wakhtigaasunbuu ugu fiican yahay. Qaybta hore waxaynu xusi doonaa insha allahu cilmu tafsiir. Cilmigan aynu u fadhino caawa ama aynu bilaabayno insha allahu tacaala ee tafsiirka la yidhaahdo, qodobo la xidhiidha si uu qofku wax uga ogaado tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo culimada islaamku waxay ka yidhaahdeen. Midda hore weeyaana tacriifkiisa ama cilmigan tafsiirka tilmaanta ay culimadu ka bixiyeen waa kala duduwan tahay. Labada tilmaamoodan isleeyahay malaha way ugu yaro fudud yihiin. Waxa weeyaan ta u horeysa Badrudiin Azarkashi ayaa tilmaamaya kitaabkiisa Alburhaan fii Culuumi Alqur'aan. Marka uu tafsiirka tilmaamaya waxa uu leeyahy: cilmun yufhamu bihi kitaab Allah almunazali calaa nabiyihi Muxamedi sala allahu calayhi wasalam wa macaanihi waistikhraaji axkaamihi wa xikamihi wastimdaadu dalika min cilmi lugati ilaa aakhirih. Waa cilmi qofku markuu barto uu fahmayo kitaabka Ilaahay, kitaabkan Ilaahay, Qur-aanka Kariimka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, dhaxalkaa weyne aynu haysanno. Waa cilmiga lagu fahmo oo markaad tafsiirka taqaano waxaad fahmaysaa kalaamka Ilaahay. Markaad tafsiirka taqaano waxaad kala soo bixi karaysaa axkaamta ku jirta iyo xigmadaha tafsiirka. Markaa sheekhu wuxuu leeyahy waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid a cilmiga luqada, naxwadii, sarfigii, iyo hadduu qofku wax ka yaqaano balaaqada, usuululfiqiga, qirooyinka, asbaabu nusuulka. Waxyaabahaas oo dhan waa faniyo kala duwanoo aad kaaga saacidi karaya inaad kalaamka Ilaahay fahamto ama masalooyin kala soo bixi karto. Markaa siiba dhallinyarada doonaya inay ummadda u akhriyaan ama cilmigan ay usii faa'iideeyaan, waxaa muhiima inay naxwada iyo sarfiga iyo cilmiga la yidhaha balaaqada, qeybta weliba macaaniga, inta kale mustaxsanaadka iyo bayaanka iyo waa laga yaaba inuu qof ka maarmi karo, laakiin macaaniga inuu aada u fahmo aad bay muhiim u tahay. Usuul fiqigana wax ka yaqaano. Waxaa kaloo isaguna tacriifiyey Muxamed Cabdulcadiim Azarqani Manaahil Alcirfaan fi Culuumi Alqur'aan. Markuu tacriifinaya wuxuu leeya waa cilmun yabxahu fiihi can axwaali alqur'aan min xaythu dalaalati calaa muraadi illahi tacaala biqadri daaqati albashariya. Markuu qofku tafsiirka ama cilmigan barto, kalaamka Ilaahay buu fahmaya subxaana wa tacaala iyo wuxuu Ilaahay ula jeedo aayaadka macnahooda. Ibnu Cashuur kitaabkiisa Altaxriiru watanwiir markuu isaguna tacriifinaya waxa uu leeyahay: ismun lilcilmi albaaxith can bayaani macaani alfaadi alqur'aani wamaa yustafaadu minha biikhtisaarin aw tawasuc.
Waxa weeye markuu qofku tafsiirka yaqaano, cilmiga tafsiirka wuxuu ka hadlaa macnaha ereyada Qur'aanka iyo jumlooyinkiisa iyo sidii wax looga faa'iidaysan lahaa, ama ha lasoo koobo. Mararka qaarkood tafsiirka waa lasoo koobaa, marna waa la waasiciyaa. Tafsiirka qaybe ayuu leeyahay. Ibnu Cabaas baa radia allaahu canhu ka warramayoo wuxuu uhi: wajhun tacrifuhu alcarabu min kalaamiha. Qayb Qur-aanka ka mida waxaa lagu fahmi karaa luqada carabiga, oo qofku markuu yahay qof carabi ahoo luqada carabiga si wanaagsan u yaqaana u fahmi karaa. Waana asxaabta ridwaanullaahi calayhim, dee markuu nebigu ku akhriyo aayadaha macnahooday fahmi jireen. Tafsiirka kalena waxa weeye tafsiirun yaclamuhu alculamaa, waa tafsiir ay garan karaan aqoon-yahanka cilmiga tafsiirka aadka u yaqaana ama culumta cilmiyada kala duwan ee tafsiirku u baahan yahay qofka yaqaana. Cilmiga saddexaadna waxay tafsiirun laa yaclamuhu ila Allah, iyo tafsiir Ilaahay unuu garanayo, oo waa kaas dee Ilahay yihi: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Ilaahay unbaa garanaya aayadaha mutashaabiha macnahooda. Tafsiirku siyaabaha loo fasiraa waa saddex qaybood: tafsiirun bidiraaya, wa tafsiirun biriwaaya, wa tafsiirun bihima. Tafaasiirta qaarkood waa atafsiiru bilma'huur, waxaa lagu fasiraa daliilada la isku fasiraa, aayadihiibaa aayada lagu fasiraya, aayadihiibaa xadiidkii nabiga lagu fasiraya calayhi salaatu wasalaam, aqwaashii asxaabta lagu fasirayaa. Markaa sida had iyo jeer maraajicdii hore ay u badan yihiin weeye, Ibnu Kathiir iyo Dabari iyo kutubtaasay u badan yihiin, ma'huurka daliilkiibay daliilo kale ku fasiraan. Tafsiirka labaadna waxa weeye atafsiiru biriwaaya, bidiraaya, qofku luqada carabiga inuu ku fasiro Qur-aanka kariimka ah oo ereygani macnaha uu bixinayo xagga luqa alcarabiya marka la eego, iyo jumladani macnaha ay bixinayso, iyo sida aayaduhu ay tanaasubka u leeyihin ama isugu xidhan yihiin. Luqa alcarabiya qofkii aada u yaqaanaa sida uu u fasirayo tafsiirka ayaa iyadana diraaya la idhaha, oo waa xagga aqoonta. Iyo tafsiir markaa labadaba la saarayo, diraayadiina lagu fasirayo, riwaayadiina la raacinayo, sida markaa Shawkani oo kale kitaabkiisa uu markaa la yidhaahdo Fatxu Lqadiir Aljaamicu bayna fanay riwaayati waddiraaya. Kitaabkiisa Fatxulqadiirka la yidhahdo riwaayada iyo diraayada labadaba u israaciya. Saddexdaa qaybood ayuu noqdaa tafsiirku. Tafsiirku qaybihiisa waxaa ka mid ah tafsiir taxliili, wa tafsiir ijmaali, wa tafsiir muqaarin, wa tafsiir mowduuci. Tafsiir ijmaaliya macnaha waxa weeyaan marka uu sheekhu sharxaya mufasirka ahi, waa siday kutubta u qaybsan tahay kutubu tafsiir, macnaha ijmaaligaabuu ku xisaabtamaya, aayaadkaasuu qabanaya, si guud buu u sharxayaa. Tafsiirka labaadna waxa weeye tafsiir taxliiliyo, waa erey erey buu u qabanaya. Marka ereygaasi macnaha uu bixiyo, jumladaasi macnaha ay bixiso, wuu isdul taagaya, haddii ay tahay luqadda iyo hadday tahay balaaqadeeda iyo haddii ay tahay inta macnay noqoto kelmadaha. Si kale haddaynu dhigno, waa laqbadii iyo sharaxii oo kale. Innagu had iyo jeer waxaynu saarnaa, marka hore waynu laqbaynaa, tarkiibkaynu isa saarnaa si qofku u fahmo erey walba macnihiisa. Tafsiirkaasi waa taxliiliga. Haddana macno guud baynu ka hadalnaa, oo marka laqbada aynu dhammayno si guud baa loo sharxaa si qofku u fahmo macno alijmaali weeye. Mid waxaa jira la ydhaha atafsiir almuqaarin, oo isagoo macnaha ijmaaliga ah sheekhu ka warramaya ayaa wuxuu soo bandhigayaa intii aayaddan ku soo aroortay tartiibkii Qur-aanka, isagoo ilaalinaya aayaduhu say u kala horeeyaan aayaadka kale ee la macnaha ah. Sidoo kale wuxuu soo aroorinaya axaadiidta, aahaartii horena waynu usoo yar ishaarno. Waa tafsiirkii ahaa ma'huurka ayaa dhinacana muqaarin ka noqonaya, daliiladiibuu kusoo wada aroorinaya halka. Tafsiirka mowduuciga ahi waxa weeyaan sheekhu maalan wuxuu soo qaadanayaa mowduuc caqiidadoo kale, salaadoo kale, soomkaoo kale. Ma eegayo aayaduhu say isugu xigxigaan, laakiin wuxuu eegayaa maalan mowduuca uu ka warramayo inta aayadooda kusoo arooray. Salaadoo kale haddaynu ka soo qaadano, salaadii buu soo dhigaya, markaa inta aayadooda kusoo aroortay ayuu soo bandhigayaa iyo axaadiidta kusoo arooray. Marka mowduucu u jeedaaye, laakiin uma jeedo inuu aayaduhu say isugu xigaan uu ku xisaabtamo. Waa qaybaha culimmadu maraajicdooda aad ku arki doonto ee ay wax u fasiraan. Qofka mufasirka ee Qur-aanka fasiraya Waa mowduuc kale isnee aynu u gudbayno oo cilmu tafsiir la xidhiidha. Wuxuu leeyahay shuruudo ayuu leeyahay. Dhammaanteenna waxaynu u soconnaa ama had iyo jeer dadka aqoon-yahankee da'yartu waxay u socdaan inay dee kalaamka Ilahay intay fasiraan dadka gaadhsiiyaan. Oo xikmaddu dee dhegaysi iyo ifaade iyo istifaada labadaba way isugu jirtaa, inuu qofku wax faa'iidaysto, dadkiina usii gudbiyo oo u faa'iideeyo. Markaa shuruudaha waxaa ka mid a qofka doonaya inuu tafsiirka barto, ummadda sii gaadhsiiyo, sixatu lictiqaad, in ictiqaadkiisu wanaagsan yahay. Way dhacdaa ama way jirtaa, macruuf weeye, dad badan oon ictiqaadkoodu wanaagsanay inay Qur-aanka fasiraan, oo xataa dee gaaladaba qaybbaa mufasiriina, nimanka loo yaqaano mustashriqiinta ee diinta kiristanka faafiya, qaar baa tafsiirka iyo luqada iyo culumta kala duduwan sharxa. Markaa qofka had iyo jeer tafsiirka laga qaadanaya, wax laga faaidaysanaya, waa in caqiidadiisu wanaagsantah oo qofkaas munxarif aanu ahayn, gaal la ahayn. Waxaa shuruudda ka mid ah atajarudu can ilhawa, qofka rabitaankiisu inaanu hagaynin ee xaquu hagayo. Waa kalaamkii Ilaahay. Marka qofku rabitaankiisa waa inaanu u qalloocinin oo ujeeddooyin kale waa inaanu u duwin, ee sidii saxda ahayd ee culimmadii hore salafku ay u fasireen, asxaabtu ay u fasireen, ee luqada carabiga waafaqsan waa inuu fasiraa. Aadaabta waxaa ka mid ah ama shuruudaha an yabda awalan bitafsiiri alqur'aani bilqur'aan, inuu qur-aanka isku fasiro, sida uu had iyo jeer sameeya Ibnu Kathiir raximah ullah. Aayadihii buu isku fasirayaa. Wa khayru maa fusira bilwaarid, wax lagu fasirana waxa ugu fiican waxyiga soo arooray oo qur-aanka. Alqur'aanu yusadiqu bacduhu bacda, qur-aanku isma beeninayo, iskama hor imanayo, wuuse isfasirayaa. Waxaa ka mida shuruudaha ama aadaabta inuu qofku sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiidta Nebi Maxamed ka soo aroortay in qur-aankii lagu fasiro, axaadiidta saxiixa ama xasanka ama mutawaatirkee sugan, xadiidka sugan xagga sanad ahaan in aayaddii lagu fasiro. Oo Ilaahay baa wuxu uhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waanu kugu soo dejinnay qur-aankii adiga oo dadka u fasiraya. Waxaa la doonayaa dadka inaad u fasirto. Aadaabta waxaa ka mid a, ama aan idhaahnay, haddii uu waayo qofka mufasirka ah, intaa hore aynu soo sheegnay aqwaashii asxaabta ayuu u noqonaya, xaythu inahum xadaruu rasuula wacaasaruu tanziil. Waxay la joogeen Nebi Maxamed, ayay la fadhiyeen oo qur-aankii oo qoyani ku soo degayo. Wixii ay garan waayeenna waxbay ka weydiin jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka had iyo jeer cidda qur-aanka tafsiirkiisa laga qaadanayo waa iyaga weeye. Fahamka ugu fiicanna iyagaa lahaa, waaqicu qur-aanku ka hadlayo, siduu u hadlayo. Asxaabtuna ridwaan ullaahi calayhim qayb lagu yaqaanay tafsiirka ayay lahaayeen oo caan ku ahaa, sida Ibnu Mascuud iyo Cabdillaahi ibnu Cabaas iyo rag kaleba. Waxyaabaha lagu fasiraya waxaa ka mida, ama qofka mufasirkaa shuruudiisa waxaa ka mid a alcilmu bilugati alcarabiyati wa furuuciha. Taa hore aynu soo sheegnay, qofku inuu yaqaano luqada carabiga oo aanu luqada carabiga dee ka been sheegayn ama si qalada u fasiraynin. Luqada carabiga waa la yaqaanaa marka loo noqdo maraajicdeeda, marka la eego usuusheeda, kelmaddu macnay tusisaa. Waxaa ka mid a alcilmu biusuuli culuumi almutasilati bilqur'aan, inuu qofku wax ka yaqaano culumta la xidhiidha qur-aanka, horeynu soo tilmaamay. Waxaa ka mida diqat lfahmi alatii tumakinu lmufasira min tarjiixi macnan calaa aakhar, inuu qofka qur-aanka fasiraya yahay qofa fahmo leh. Fahmada Allah inoogu roonaado dhammaanteen. Ilaahay baynu ka baryaynaa fahmade, fahmadaasaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Oo dadkuna waa kala fahmo badan yihiin. Markii la yidhi Cali bnu Abi Aalib, ma jirtaa haddaa aalu beytkii nebiga tihiin wax uu nebigu idinku gooni yeela calayhi salaatu wasalaam oo sir ah ama xog ah oo aanu asxaabta kale siinin? Maya buuri, maya. Xaashidaa yar waxaa ku qoran way jiraan, waa wax iska caana xaashidana ku qornaa, iyo faham Ilaahay uu siiye qofka dee kalaamka Ilaahay uu ka fahmo. Hadday dhacdo annagoo aalubeytka ka midi kalaamka Ilaahay inaanu wax ka fahamno oo faham dheeraada Ilaahay uu noo siiyo oonu wax ka sheegno, taasi dee waa arrin hibe Ilaahay weeye. Laakiin wuxuu nebigu noo gaar yeelay ma jira buu lahaa Cali bn Abi Aalib radia allahu canhu. Marka qofka dadku way kala duwan yihiin. Qofna waa qof baliida oo fahmadiisu adag tahay ama aan hore waxu fahmin ama fatin ahayn. Qofna waa qof maskax furan oo sida dee culumtan kale ee maadiga ama la bartaba dadku way u kala maskax furan yihiin. Marka qofku had iyo jeer inuu Markuu mufasir noqonayo fahamkiisu wanaagsan yahay wey. Aadaabta taas shuruudi bay ahayn. Aadaabta waxaa ka mid a in qofkan isagaa niyadiisu ay wanaagsan tahay. Waxaa ka mid a akhlaaqdiisu inay wanaagsan tahay. Waxaa ka mid a in uu ku dhaqmayo waxyiga Ilaahay, oo markuu qofkii tafsiirkii fasirayo dee aayadihii wax dadkay la hadlayaa isagaa ugu horeeya. Saa daraaddeed waa inaynu ku dhaqannaa waxyiga Ilaahay. Taxari sidqi waaldabti waalnaql, qofkani waa inuu runta had iyo jeer ku dadaalo, xaqa waa inuu la jahro, tawaaduca waa inuu ogaado, wacizatu nafsi can safaasifi lumuur, naftiisu waa inay ka santaagto oo uu iskala wen yahay qofkii arrimaha liita. Qofkii hadduu qof mufasiraya ama tafsiirkiiba baranayo, waa inuu had iyo jeer yahay qof tusaale ah, qof tusaale ah oo dhacdhaca iyo waxyaabaha sharaftiisa waxu dhimaya iyo culimanimadiisa iyo waa inuu ka durkaa. Karaamada aynu ilaalinaa, ilan dadkii baynu doonaynaa inaynu kalaamkii Ilaahay nafteenna ku saxno ugu horeyn, dadka kalena gaadhsiino. Waxaa kale oo lagama maarmaan alanaah, falaa yasrudu lkalaama sardan bal yufasiruhu aw yubaayinu. Marka tafsiirka uu qofku fasirayana waa inuu si degan qofku fasiraa, dadweynaha isfahmaan, dadka macaamiishiisa ama waxuu gaadhsiinayo waa inuu ku talagalaa in cid waliba ay fahmi karto xasba istiaacati, inta awooddiisa ah. Waxaa la yidhaahdaa qofku had iyo jeer fasiixa ama baliiqa ahi waa qofka gaadh kari kara ama awoodi kara waxa laabtiisa ku jira inuu dadka soo gaadhsiiyo. Haddii qofku aftahan uu yahay wey, hadduu agnaan yahayna wuxuu odhanayaa waxaan waan garanayaa, laakiin waxaanan awoodi karaynin inaan kuu sheego. Way dhacdaa, warniga waxaa waan fahmi karaya hebelow, laakiin sidii aan kuugu sheegi lahaabaa igu adag. Markaa qofkii bal inuu maaragtay xaawilo, dee Ilaahay baa bixiya, laakiin haddana inuu isaga laftiisu ku dadaalo inta awooddiisa ah sidii uu dadka ugu cadcadayn lahaa ee uu isaga soo qaadi lahaa qofka aan waxba garanaynin halkiisa waa inuu isdhigaa. Dhegaystayaasha waxaad iska soo qaadaysaa inaad adigu halkaa fadhido oo aad tahay qof aan waxba garanaynin, af carabigana garanaynin, culumtan kala gaargaarka aana garanaynin, kaasaad la hadlaysa. Dadkii waa dad isku jira, waa qof aqoon leh, qof iska jaahila, qof dhexdhexaada, qof luqadii carabiga garanaya, mid aan garanaynin. Qofkii waa inuu ku xisaabtamaa inuu intaba wax wada gaadhsiin karo. Taana Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo dhib yareeyo, waanaynu isku dayi doonaa bal inaynu dixiin iska dhigno. Waxay yidhaahdaan qolo waliba waxay ku odhanaysaa Soomaalida afka aad ku hadlaysa waa mid buurbuuran, dad badan baan fahmaynin. Marka adiguna waxaabaad isleedahay waadixiyo aada u iftiimiyo af Soomaali asala ku hadal. Marka way jiraan lahjadihii baa kala duwan Soomaalidu ay ku hadlaysay. Waxaa jiro oo kale dad da'yarahoo casrigan jooga oo luqadda waxyaabo badan oo hore aan garanaynin, oo luqadoodu ay tahay luqad khafiifa. Marka cid walba in lagu xisaabtama aad bay muhiim u tahay. Waxay inagu badan runtii oo aan la dafiri karaynin dadka wadaadada ah inay aada u isticmaalaan af carabiga, oo markaad aada u dhegaysato qofka 20% ama 30% ayaa ereyo carabiga ku badan. Marka qofkii wuu ka dhacayaa mar kasta ood soo gudbiso erey carabiya oo aanu fahmin macnihiisa. Laba Soomaaliya marka aad u sheegto mid carabiya kaga dhex darmo wuu ka yaro dhacayaa. Sidaa daraaddeed iyaduna taasina ku xisaabtan bay leedahay. Intaa waxaa sii raaca in qofku uu wax ka barto fikrad iyo aragtina uu ka haysto culimada mufasiriinta ah iyo tafaasiirtooda. Taasina way inoogu jirta inaynu sheegno, laakiin wakhtiga ayaa qeybtan hore ina soo cedhiyaya. Tafaasiirtu waa noocyo, qaarkood baa maraajicda ka mida, laakiin ay ku badan yihiin qisooyinka israa'iiliyaadka ah iyo riwaayooyinka aan takhriijsanayn ama aan la shaandhaynin ayaa ku badan. Marka wuxuu qofkii u baahan yahay hadduu kutubtaa wax ka faa'iidaysanayo inuu kitaab mukharajahoo la shaandheeyey riwaayooyinkiisii axaadiidta iyo aathaarta ama hadalladii asxaabta inuu qaato. Kolleyba kutubtaad iibsanaysaa waxay kaaga baahan yihiin inaad culimada aqoonta u leh wax ka faa'iidaysato oo tidhaa kala tashato kuwaad iibsan lahayd ee kula mustawo ah ama adiga kula heera, oo aanaad mid walba iska qaadan. Shiicadu kutub bay leeyihin, ahlu sunnuhu kutub bay leeyihiin. Marka haddaad kuwii shiicada iska soo xambaaratana dee wax badan baad iyadana kala kulmaysa. Taladana waynu bixin lahayn.
Hadda haddaan isdhaahdaa halkan ka akhri kutubta ka hadlaysa cilmu tafsiir, kuwii hore iyo kuwa dambeba, iyo culuum lqur'aan, wakhti dheer bay naga qaadanayaan, laakiin arrintaas baan baraarujin lahaa. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih waman waalaah, ama bacd. Waxa aynu hordhac ahaan u qaadanaynaa dariskeennan, maadaamaynu tafsiirka bilaabayno, laba arrimood oo aada loogu baahan yahay inuu qofku wax ka ogaado amaba Qur'aanka Kariimka lagu bilaabo. Midi waa alisticaada, isticaada, acuudu billaahi min ashayطaani arajiim, iyo axkaamteeda. Midina waa bisinka. Ta saddexaadna waxa weye hordhaca Faatixada. Isticaadadu waxa weeyaan aliltijaau waاlictisaam waltaxasunu billaahi min ashayطaani arajiim, Ilaahay oo laga magan galo oo loo ciirsado xaggiisa oo laga hoos galo shaydaanka liita ee Ilaahay nacdalay. Shaydaanku waa ay, ayna waxa kaa qabsan karta un ciddii gacanta ku haysa. Dee aygaa Ilaahay baa abuuray, kana awood badan. Markaad ka yaabta isagaynu Ilaahay ka hoosgelayna, oo sidaasuu Ilaahayna baray. Waaya, siiqooyinka isticaadada, siyaabaha loogu dhawaaqi karayo waxaa ka mid ah acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Waxaa kaloo lagu dhawaaqi karaa acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashayطaani arajiim, in wasfigaa samiicigaa lagu daro. Isticaadada ama acuudu billaahi min ashayطaani arajiim meesha la akhriyayaa waxa weeye cinda albad'i bilqur'aan, Qur'aanka Kariimka ah marka aada bilaabayso. Intaanad bilaabin, haddii aad salaada ku jirto iyo haddii aanad ku jirinba, intaanad bilaabin ayaad acuudu billaahi akhriyaysa. Daliilkeeduna dee sunnada saxiixa iyo Qur'aankaba waa ku suganyaho. Xagga Qur'aanka Ilaahay wuxuu uhi: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani arajiim. Markaad Qur'aanka akhrido, culimada badankooda waxay ku fasireen markaad doonto inaad akhrido, markaad doonayso inaad akhrido Qur'aanka ayaad bilaabaysa acuudu billaahi min ashayطaani arajiim, lasad Qur'aankii bilaabaysa. Xamsu ahaa baan filayaa oo quraada sabcadaa ka mida, isagu sidan daahirka aayaddaabuu qaatay oo wuxuu leeyahy markaad qirada dhammaysaba isticaadada la kaalay, xagga dambey maraysa. Laakiin sida raajixi waa sidaa hore. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu odhan jiray, sida axaadiidta saxiixa ku sugan, wuxuu horreysiin jiray isticaadada. Marka naska ayaa naska fasiraya. Isticaadada marka la eego xukunkeeda waa mustaxab, waajib maaha, laakiin waa sunne. Marka qofku dembi kumuu dhicin hadduu ka tago, laakiin sunnuu ka tegay. In sunnaha laga tagaana dee wax sahlan maaha. Sideedaba marka lagu dhahdo shaygaasi waa sunne, inaad iska fudaysato dee ka tagta maaha. Ee sunnuhu waa la ilaalinaya, waana waxaynu ajriga ka doonayno. Adilada ama daliilada ina farayana sunnay ku fasireen culimadu. Salaada ama aan idhaahna ee kor baa loo qaadaa isticaadada ama waa lala jahraa ilaa fi salaa, salaada dhexdeeda mooyaane. Qofku markuu acuudu billaahi min ashaydaani odhanayo waa inuu kor u akhriyaa, laakiin marka salaada dhexdeeda sida hadyiga nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam waa in hoos loo akhriyaa. Oo qofku inuu cilmiga salaada yaqaano iyo in kale, fuqahadu waxay odhan jireen waxaa lagu garanayaa isticaadada. Haddaad aragta nin tukanayo isticaadada kor u qaaday, waxaad garatay inaanu aqoon u lahayn fiqiga salaada. Bisinkana waynu gaari doonaa insha Allah. Haddii ay dhacdo inaad qiradii joojiso, wa dakhala fiiha kalaamun ajnabiy, oo hadal kale uu soo dhex galo oo aan Qur'aankii ahayn, dib baad isticaadadii u soo celinaysa. Adigoo Qur'aankii akhriyayo qof kaa joojiyey, Waad la hadashay ama telefoon baa kugu soo dhacay, markaasaad ka jawaabtay, dib baad isticaadadii u akhriyaysa. Isticaadada haddii aynu ama acuudu billaahi min ashaytaan arajiim intaa ku dhaafno, waxaynu u gudbi lahayn bisinka. Bisinka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay aayad ka mid ah suuratu Naml, innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Inay aayad ka mida suuraddaa tahay oo aayaddaas aynu akhrina waa la isla waafaqsan yahay. Waxaa kale isla waafaqsan yihiin culimmadu suuradda la yidhaahdo Suuratu Tawba inaanay bisin lahayn, iyadana way isla waafaqsan yihiin. Baaraa bisin la yidhahdaan Soomaalidu, qofka lagu dhaarinaya la doontaanoo waxay yidhahdaan suuraddaa qofka lagu dhaariyaa haankaa go'aya ama horay buu ka dhimanaya. Suuratu Tawba inaanay bisin u horreynina waa la isla waafaqay, sababtana halkeedaynu ku gaadhi insha Allah. Waxay isku khilaafeen labadaa wixii aan ahayn, saddex qowlna way isugu khilaafeen. Qolo waxay leeyihiin aayad Qur'aanka ka mida ma aha, ama aayad Faatixada ka mida suuraddu bisinku ma aha, bismi illaahi araxmaani araxiim, oo labadaa meelood wixii aan ahayna suuradaha Faatixadana kama mid aha, suuraddana kama mid aha. Maxaa haddaa loo keenay? Waa litabaruk, barakaysunbaa loo keenay bay leeyihin. Sidaasina waxaa daliishanaya, waxaa yidhaahdaa ama qowlkaa qaba Maalikiyada, oo xadiidkii ahaa salaadii baan qaybiyey, qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi, ayay daliishadaanoo bisinkaan lagu soo darin. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa aayad ka mid ah Faatixada iyo suurad walba, marka lagama tegi karo, korna waa loo qaadayaa. Waa madhabta Shaaficiyada, oo iyaguna axaadiid bay daliishanayaan, kii Umu Salama iyo Abi Hurayre iyo uu ka mid ahaa. Qowlka saddexaadna waxa weeye qowlka odhanaya waa aayat mustaqila nasalat lilfasli bayna asuuratayn, waa aayad gooniya oo sideeda isaga taagan, waxaana loo keenay halkan labada suuradood ayaa lagu kala saaraya. Oo marka bisinka la akhriya macnaheedu waxa weeye suuraddii horena way dhammaatay, tu kalena way soo socotaa, labada suuradood kala saaridooda ayuunbay iftiiminaysaa. Wa huwa qowlu jumhuur bay leeyihin, waana sida ay u badan yihiin culimadu, fasligaasay u badan yihiin. Daliilkana waxa weeyaan xadiidkii Ibnu Cabaas ee saxiixa ahaa ee sheegayey ee uu lahaa Ibnu Cabaas, nebigu wuxuu garan jiray in suuraddaa hore dhammaatay, suurad kalena soo socoto marka bisinku bilaabmo, markuu malagii Qur'aanka u akhriyayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mar hadduu bisin bilaabo wuxuu ku qanci jiray nebigu in suuraddii hore dhammaato, suurad kale bilaabantay. Marka had iyo jeer la tukanayo salaada ee Qur'aankii la akhriyayo bisinkii, ma lagu bilaabayaa Suurat Alfaatixa mise waaba laga tegaya? Culimada islaamku waxay u badan yihiin inaan bisinka laga tegaynin, laakiin la akhriyayo. Daliilkuna sidaasuu rajaxayaa. Qolada markaale bisinkii kolleyba waa in la akhriyo, Faatixada lagu akhriyo, laba qolay usii qaybsameen: kor baa loo qaadaya iyo hoos baa loo dhigaya. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin hoos baa loo akhriyaya, adilada saxiixiina taasay u badan yihiin. Madhabu Shaaficiya iyaga laftigooda xadiid saxiixa bay daliishanayaan, halkeedaad ugu tegi doontaa marka aada baadho, iyaguna waxay leeyihiin kor baa loo qaadaya. Intaasina waa inta aynu ka odhanayno bisinka. Sidaa daraaddeed in lagu dagaalamo ama lagu murmo ama la isku bidceeyo bisinkiibaa kor loo qaaday iyo hoos baa loo dhigay ma aha. Qofku waa inuu cilmi ahaan u kororsadaayo maraajicda iyo aqwaasha culimada iyo daliiladay soo kala daliishanayaan eegu dib ugu noqdo. Intaa waxaynu ka horreysiin lahayn ama aynu kusii xigsiin lahayn aan idhaahdo Suurat Alfaatixa iyo akhrinteeda. Suurat Alfaatixa in la akhriyo oo salaada lagu akhriyo weliba ragcad walba ma aha sunno ee waa farad. Sidaasaa culimada islaamku ay u badan yihiin. Xadiidka saxiixana way daliishanayaan ee Nebi Moxamed uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadi uma jirto oo umay ansixin Qofka aan akhriin faatixada. Abu Xaniifa ayaa waxa uu leeyahay qur-aanka kale inagu filane, haddii qofku faatixada akhriyana waa sax, hadduu halkaa qur-aan kale ku akhriyo salaadana way ku filan tahay. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan ayuu daliishanaya aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin aayadda waxaa fasiraya xadiidka, si aynu horeba usoo sheegnay, aayadaha waxaa lala akhriyaya oo fasiri doona xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inta aynu kaga soo gudubno saddexda arrimood, ama aan idhaahna ee bisinka iyo isticaadada, waxaynu usii gudbi lahayn suuratu lfaatixa, suuraddan la yidhaahdo iyo fadligeeda. Suuratu lfaatixa fadaa'il dhowra bay leedahay oo culimada islaamku ay isla waafaqsan yihiin, axaadiidta nabiguna ay sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Fadligeeda waxaa ka mid ah in horta ay tahay suuradda keliya ee salaadda u dhimanayso, sidaa xadiidka nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii la yidhi salaadi ma ansaxayso faatixada la-aanteed, intaa qur-aanka way la dheertay. Suuratu lfaatixa axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadli bay u sheegeen, nebigana ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xadiidkii caddaynaya sheegayey in asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyaga oo safar ah ama socdaal ah ay la kulmeen beel meel degan ama reer bay usoo hoydeen, kadibna qoladii may sooriyeynin, nin baa laga qaniinay. Waxay u yimaadeen qoladii ninka laga qaniinay, asxaabtiiba u yimaadeena waxay dhahaan cid idinka midoo ninka noo daweysaa ma jirtaa? Asxaabi asxaabta ka mida baa wuxuu yidhi haa, anigaa daweynayo dawadiisa haya, kalsooni uu ku qabo waxyiga Ilaahay daraaddeed. Waa kii ku akhriyay faatixada, waa kuwii xoolaha soo siiyey, waa kii nebigu ku hambaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yidhi markaa? Wamaa yudriika annaha ruqya, maxaa ku ogeysiiyey inay dawo tahay? Marka suuraddan Shaafiya la ydhaah, magacyadeeda waxaa ka mid a inay tahay suurad magaceeda loo yaqaano Ashaafiya. Ilaahay baa wax caafimaadiyey, laakiin caafimaadka ayaa uu sabab uga dhigay. Ibnu Qayim raximah llah oo aada u sharxa suuraddan waxa uu leeyahay shaafiya fii amraadi alquluub waalabdaan, jidhka iyo qalbigaba Ilaahay waa ku caafimaadiya. Xoolihii asxaabtu ay soo qaateen nabigaa la qaybsaday calayhi salaatu wasalaam. Mar kale asxaabigii Ubay ibnu Kacbin la odhanayay, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana waa tii uu sii weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa acdamu suura weydiinayay. Waxaa sidoo kale xadiidka Bukhaari can Abi Saciid ibn Mucalla, nebigu wuxuu asxaabigaa ku yidhi, xadiidku Bukhaari buu ku sugan yahay, low callimanaka suuratan hiya acdamu suwari fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid, waxaan ku bari doonaa suurad u weyn qur-aanka suuradihiisa, wa hiya acdamu suwari fi lqur'aan, qur-aanka suuradihiisay u weynta, tir ahaan way u badan tahay maaha, laakiin waxaa loo fahmayaa inay tahay suuradda u fadli badan xagga fadliga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay buu ihi inuu baxo. Markaa waxaan xusuusiyey ballanqaadkii oo waxaan ku ihi sawtii adii ballanqaadee tidhi suuraddaasaan ku barayaa. Wuu ka jawaabay rasuulku wuxuu ihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu. Suuraddaa suurat alfaatixa la yidhaahdo weeye suuradda qur-aanka suuradihiisoo dhan u weyni, waana toddobada soo noqnoqda Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, waxaan ku siinay baa Ilaahay uhi toddobada waaweyn, toddobada soo noqnoqda aan idhaahdo, toddobada soo noqnoqda iyo qur-aankii weynaa. Marka iyadii baa qur-aankii weynaaya ama qur-aankii oo weyn bay toddobadani ka mid yihiin. Marka waa toddobada aayadood ee soo noqnoqonaya. Waxaa markaas halkaa aynu ka arkaynaa fadliga suuraddani inuu aada iyo aada u badan yahay. Waxaa ka mid a xadiidkii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, ee xadiid alqudsiga ahaa nabigu Ilaahay ka warinayay. Ilaahay bu wuxu uhi salaaddii waan qaybiyey oo anigii addoonka inoo qaybsantay. Salaaddaa markaa faatixadaa looga jeedaa.
Addoonkaygu wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto, wuxuu ku ammaanayna Ilaahay baa ka guddoomay subxaana wa tacaala. Marka addoonkii u idhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaa markuu akhriya Ilaahay wuxuu leeyahay xamadanii Cabdi, addoonkaygii wuu mahadiyey. Markuu idhaahdo Alraxmaan Alraxiim, qaala ahnaa calaya Cabdii, addoonkaygii wuu ammaanay ayuu Ilaahay odhanaya. Ilaahayna mahaddii ammaanta aad buu jeceliy. Markuu idhahdo maaliki yowmi ddiin, intaa kolka uu addoonkii akhriyana Ilaahay wuxuu leeyahay majadanii Cabdii, addoonkayga wuu isharfay, sharaf buu isiiyey. Mararka qaarkoodna waxay riwaayada ku jiray fawada ilaya Cabdi, arrinkiisii buu ii bandhigaa. Markuu idhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaa markaynu akhrinana bal Ilaahay siduu inoola hadlaya inaynu isdhegaysanno, inuu Ilaahay usoo jeesanno wey. Intaa markaynu akhrino Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, intani anigii addoonka inoo dhaxaysa. Iyaaka nacbudu Ilaahay baa leh, iyaaka nastaciin Ilaahw adigaanu gargaar iyo kaalme kaa doonaynaa. Taasina addoonkiibaa codsi soo qadimayoo Ilaahay buu wax ka codsanaya subxaana wa tacaala. Marka addoonkaygu codsigaa waan ka aqbalaya. Markuu addoonku yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim ilaa dhammaadka laga gaadho, Ilaahay wuxuu odhanayaa haadaa licabdii walicabdii maa sa'al, intan waxa iskale addoonka oo waa ducadiisii iyo rabbi barigiisii, addoonkayguna wixii uu iweydiistay waan siinayaayoo wuu leeyahay ayaa Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaad ka aragtay intanaynu faatixada akhriyayno Ilaahay baynu la faqaynaa subxaana wa tacaala oo aynu toos ula hadlaynaa, oo aanay habboonayn inaad sii jeesato ama aada noqoto maqane jooga, in jidhkaaguna joogo maskaxdaada iyo qalbigaaguna ay maqan yihiin ceeb bay ti. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay inaad khushuucsan tahay ood Ilaahaaga ogsoon tahay inuu Ilaahay ku hor taagan yahay oo aada isaga la hadlayso. Iyaaka adiga wey, adigana waad leedahay waanaad maqan tahay, isma qabato. Marka adaabta salaada ayay ka mid tahay waajibka ah khushuucdu. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucduna waxa weeye inaad ogtay inaad Ilaahay saa ula faqayso, aada ula hadlayso subxaanahu wa tacaala. Marka suurat alfaatixa daliiladaas iyo axaadiidtaas saxiixa baa kusoo arooray fadligeeda, waxaanay leedahay magacyo dhowra. Waxaa ka mid a umu lqur'aan, qur-aanka hooyadii, iyo umulkitaab, labadaba waa la yidhaahdaa. Sida kitaabka hooye ugu tahay waxa weeye qur-aanka kariimkii waxa uu si guud uga hadlo ama faahfaahiyo, shaygu faahfaahinaya iyaduna soo koobaysa. Maalan qur-aanku wuxuu ka hadlaa qaybi caqiidaday ka hadashaa, way ka hadlaysaa si kooban. Qaybi waxaa ka hadlaysaa taariikhdii ummadaha iyo wararkooda, si kooban bay u ishaari doontaa. Qaybi sharci dejintay ka hadlaysaa, iyaduna way ka hadli doontaa suuraddu. Markaynu mustafaadaadka marayna ayaynu baraarujin doonaa insha Allah. Marka qur-aanku qaybihii uu ka hadlayay si kooban u tilmaamaysaa ee farta ugu fiiqaysa. Waxaa la yidhaha alxamdu, oo dee waa tan alxamdu u horeyso. Waxaa la yidhaahdaa alfaatixa, suurat alfaatixa, Ilaahay baa kitaabkiisii ku aftaxay ama ku bilaabay, saa daraaddeed baa faatixa loogu magacaabay. Asabcu almathaani, alqur'aan alcadiim, oo iyadana xadiidkii aynu soo akhriyayna ku jiray magacyadeeda kuwaasa ka mida. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Suurat lfaatixa tafsiirkeedaynu maraynaa. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa leh, rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan isagu Rabbiga u ahaa ee iska lahaa. Alraxmaani, naxariistiisu caamka ahayde cid waloo adduunyadan joogtaba gaadhsiiyey. Alraxiimi, naxariistiisu gaarka ahayd ee naxariistiisa Ilaahay ku gooni yeelayay maalinta qiyaamaha iyo aakhiro awliyadiisa iyo dadka isaga rumeeyey. Maaliki yowmi ddiin, maalinta qiyaamaha waa Ilaaha isagu iska leh, wax walba iska leh. Iyaaka nacbudu, Ilaahayow keligaa baanu ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, keligaa baanu gargaarkaa doonaynaa. Ihdina asiraad, ihdinaa Ilaahayow nagu hagaaji, Oo nagu hanuuniyo, nagu toosi asiraada, waddadii ama jidhkii, almustaqiima ee toosnaa. Siraada aladiina, Ilaahay ow kuwii jidkooda nagu hagaajiyo oo nagu hanuuni, ancamta calayhim, ancamta calayhim, aada u barwaaqaysay ee khayrka iyo badhaadhaha iyo barwaaqada aada siisay, oo markaa dee mu'miniintiia, hayri lmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhoodayna aan ahayn, wala daaliina, kuwii hallaabayna aan ahayn. Suuradda macnaheedu marka lasoo koobo waa sidaas weeye. Waxay ku bilaabantay suuraddu mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay ka mid tahay shanta suuradood ee Qur'aanka kariimka ah ku bilaabma ereyga alxamdu lilaah. Suuraddan iminka aynu marayno, suurat alfaatixa, suuratu alancaam, suuratu saba, suuratu faatir iyo waxaan dhaafay suurat lkahf, shantaas suuradood. Xamdigu ashaa ku jirta alxamd, waxay leeyihin culimadu waa lilistiqraaq. Waxa weeyaan waxay sheegaysaa ama u taagan tahay macnaha ay sheegayso ereyga kullu oo kale. Kullu alxamdu lilaah, Ilaahayow mahad oo dhan adigaa leh, mahad hore iyo mid dambe iyo mid addoommaha adiga ay ku mahadiyaan iyo ta dhexdooda ay ismahadiyaan, waxoo dhan adaa leh. Garanaybaa Ilaahay si toosa marka loo mahadiye, dadku hadday ismahadiyaanna sidee buu Ilaahay mahaddooda ku yeelanaya? Dee wuxuu ku yeelanayaa qofka la mahadiyey ee wanaagga laga sheegtay yaa wanaajiyey? Ilaahay baa wanaajiyey. Marka Ilaahay baa ku ammaana subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa lilistiqraaq, hadihi lafda daalat cala alistiqraaq. Xamdigaa isaga ahi waa xamdi kaamilka ah min jamiici alwujuuh, dhinacyadoo dhan. Mahadun buu Ilaahay leeyahy. Hadduu deeq ku siiyana mahad buu leeyahy, hadduu dhib kugu ridana mahad ayuu ku leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa fasirayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii markuu Ilaahay ka helo subxaana wa tacaala wax wanaaga, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay baa mahad, Ilaahay wax walba nicmadiisu ay ku dhammaystirmayeen. Markay dhibi rasuulka soo gaadhana wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahad walba, mahad isagaa iskale xaalad walba. Waxaan jecelahayba yuu soo gaadhine oo dhibaha igu dhacee, mahad buu leeyahy. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi waxay sheegaysaa uluuhiyada Ilaahay, inuu isagu yahay ka cibaado iyo mahad iyo xamdi yeesha. Rabbi alcaalamiinna waxay sheegaysaa rubuubiyada Ilaahay, inuu yahay rabbiga isagu cid walba uu abuuray. Idan halkaa waxaa ka muuqanaya naftiisa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey uluuhiya qabla rububiya. Taasina waatay u taagnaayeen rusushoo dhami, oo waxaa in badan dadku ay diidanaayeen cibaadada Ilaahay. Markaasaa rususha lagu soo diri jiray dadka inay ogolaysiiyaan cibaadada. In badanoo ka midii rabbinimada Ilaahay waabay ogolaayeen. Marka muhiimadda ay sii leedahay cibaadada Alle in lagu khaas yeela Ilaahay u horreysiiyey, saa aynu arkayno. Rabbulcaalamiin, caalamiintoo dhan buu rabbi u yahay. Ereyga rabbi macnaha uu sheegayaa waxa weeye wuu abuuray, waanu leeyahay, waanu maamulaa, waanu arsaaqaa. Intaa cid noqon kartaa ma jirta Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Caalamiintu waxa weeye ciddii isaga ka soo hadhay oo dhan. Fircoon markuu Nebi Muuse ku yidhi rabbulcaalamiinku muxuu ahaa, ayaa wuxuu ihi: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Ilaaha abuuray weeye cirka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysaba ee iska leh. Marka caalamiintoo dhan, caalamka sare iyo caalamka hoose iyo meel walba, Ilaahay baa abuuray, isagu iska leh subxaana wa tacaala. Waa cumuumu rububiyat illaahi tacaala lijamiici alcaalam. Marka la eego suuraddu towxiidka saddexdiisa qayboodba way tilmaamaysaa. Rububiyadii Ilaahay inuu yahay isagu rabbiga caalamka way sheegtay, rabbulcaalamiin.
Uluuhiyadii Ilaahay iyo inuu Ilaahay cibaado xaq u yeeshay bay tilmaamaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, alasmaa wasifaat, towxiid alasmaai wasifaat, inuu Ilaahay leeyahay sifooyin waa wanaagsan iyo magacyo waa wanaagsan bay sheegaysaa. Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowm iddiin. Waxaa kusii xiga markaas Alraxmaan Alraxiim. Labadaa wasfi ama labadaa tilmaamood Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, oo halkaa horunbay sii fasirayaanay raacayaanoo Rabbulcaalamiin markii Ilaahay uu soo xusay baa qofku wuxuu isweydiinaya: talow rabbinimadaas ma waxa weeyaan rubuubiye intiqaam iyo ciqaab iyo cadaab iyo dhib uu ku jiro? Maya, jawaabtu waxa weeyaan waa rubuubiya naxariis wadata. Alraxmaan Alraxiim, Ilahay naxariistiisaa ballaadhan oo badan subxaana wa tacaala. Nawcu haadi rububiya, rabbinimadaa Ilaahay nooca ay tahay ayaa Rabbi uu ku jawaabay. Alraxmaan Alraxiim macnihii hore way leedahay, oo gaal iyo islaam ba Ilaahay nicmadiisa wuu siiyey adduunyada, oo adiga arkaya ay isugu naxariisanayaan naxariistiisa daraaddeed. Isagaana fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxau ihi Ilaahay wuxuu leeyahay naxariistiisa 100 buu qaybiyey, 99 jannaday ku dambeeyaan, hal mid buu adduunkan keenay, khalqigoo dhammina taasuu isugu naxariisanaya. Bal waxaa naxariista dunyadan taalla ee xataa xayawaanka ee wax cuna ee sabca la yidhaahda wax ugaadhsada oo ilmihiisa yar ugu naxariisto, naxariista taasaa ka mid eh. Bal naxariista intaa la eg baa ayaa mid ka midaba adduunka la keenay, maxaad u malayn 99 kale? Aada u weyn weeye naxariista Ilaahay. Qof guuldarro badan baana naxariista Ilaahay ka qada. Ilaahayna addoommaha wuxuu doonayaa inuu naxariisto oo uu badbaadiyo. Walaa yahliku cala Allahi ilaa haalik, mid isagu naxariista Ilaahay iska diida mooyaane. Alraxmaan Alraxiim, raxiimna markaa waxa weye nicmadii aakhiro dee awliyadiisuu siinaya ee dadka ashahaate isaga rumeeye adduunka iimaan kaga tegey, siduu aayadda ku caddeeyey: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Muminiintu buu naxariisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimada qayb ka midii waxay ku fasiraan Alraxmaan almunacim bijalaa'il nicam, waa Ilaaha bixiyo nicmooyinka waaweyn. Waalraxiim almunacimu bidaqaa'iqi nicam, waa Ilaaha bixiyo nicmooyinka qarsoon ee yaryar. Markaa nicmada waaweyn iyo tayar maxay kala tahay? Nicmooyinka qaarkood dadka way u muuqdaan, inaad xoolo yeelato, inaad dad yeelato, inaad caafimaad leedahay, waxaasoo dhan waxyaabo dadka u muuqdo weeye. Nicmooyinka yaryarina waxa weeye nicmada uu qofku garto markuu waayo. Waxaa jira nicmooyin badan oo inta hore aanaad fahamsanaynba inay nicmo tahayba, laakiin markaad weydo un baad oranaysa taasina waxaana miyaan haystay, mabaan ogeynbe. Waanay badan yihin nicmooyinkaas. Iyaaka nacbud, maaliki yowm iddiin, maaliki yowm iddiin. Ilaahay baa maalinka qiyaamaha maaligahoo isagu iska leh, oo miyaanu adduunyadayna lahayn? Mee wax alla waxaa adduunka yaallana dad iyo dunyo iyo caalamka o dhan isaga iska leh. Maxaa haddaa maaliki yowm iddiin maalinka qiyaamaha Ilaahay ugu gooni yeelay lahaanshaha? Culimadu waxay leeyihiin waxa hadhaya sheegashooyinkii adduunyadan ka jiray. Adduunkan dad badan oo waxuun iska sheegtaa jira, waa xoolahaygii, waa daarahaygii, waa waddankaygii. Lahaanshihii noocaas ahaa ee dadku ay sheegan jireen wax ayaa iska hadhay. Maalinta qiyaamahana Ilaahay taa wuu sii caddaynayaaoo wax alla wixii waxuun sheegi jiree lahaa anaa leh, su-aal baa la weydiinaya: liman ilmulku lyowm? Maanta yaa wax leh? Jawaabta maxay noqotay? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay baa keligii wax iska leh. Marka cid kaleba jawaabi weydo, Ilaahay baa isu jawaabaya. Cid kaloo wax leyba ma jirtaba maalinta. Mid waloo melik iyo maalik iyo sheegan jirayba halkaasuu ku hadhay oo iska aamusa. Labada qiraba way jiraan, maliki yowmiddiini iyo maalik labadaba waa jiraan. Marka waxaa jira melik aan maalik ahayn iyo maalik aan melik ahayn. Labadaba Ilaahay wuu yahay subxaana wa tacala, melikna wuu yahay, maalikna wuu yahay. Melik baa jira boqora oon waxba lahayn, inkasta iskaba yar tahayba, oo kii wax yeeshaaba had iyo jeer wuxuun xuurtaysto oo hadduu melik ba yahay inta badan, laakiin wuu jiri karaa melik aan maalik ahayn oon waxba lahayn.
Waxaase loo badan yahay in dadku ay yihiin dad maalikiinoo wax leh, laakiin aan melik ahayn oon boqornimo lahayn. Labadaba Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, isagaa boqorna oo waxna leh. Waxay aayaddu muujinaysaa ihbaatu sifati albacthi waاljazaa, in aakhiro jirto oo iman doonto, inkastoo in badan iska dhega tireen dadkan adduunyada ku nool, abaalmarino dambayso mudan in la xusuusto, loo diyaar garoobo. Oo siday qeybkii hore iyo ummadaha hore uga warrantay, aakhirana way ka warramaysa, adduunka waxa joogana way ka warramaysa, xaqu Ilaahay leeyana way ka warramaysa suuraddu. Marka waxaa mudan in loo camal falo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxay tilmaamayaan labadaa jumle isdaba yaalla in addoonkii Ilaahay keligii uu caabudayo, keligiina gargaar uu weydiisanayo. Cid gargaar la weydiisto ama la caabudana waxa u mudan sifooyinkaa wanaagsan Ilaaha leh subxaana wa tacaala. Ilaah wax walba iska leh ayaa cibaado xaq u yeeshay, isagaana gar u leh in dee marti loo noqdo oo wax alla wixii uu addoonku codsanayaba isaga u qadimo. Waxaa markaa aayaddu ay caddaysay labadan arrimoodba inay yihiin laba arrimood oo Ilaahay ku gooniya, cibaadada iyo isticaanada. Alcibaada xaqun lilaahi tacaala, waxaana laga fahmayaa taa shayga loo yaqaano xasriga ama qasriga, taqdiimu lmacmuuli cala alcaamil. Waxyaabahay luqadii aynu sheegayna kuu faa'iideynayso wey. Luqada carabiga hadday tahay naxwada iyo balaaqada iyo waa mawaadiicday ka warramaan had iyo jeer shayga la idhaahdo alqasru waalxasru alidaafi waalnisbi, qaybihiisii kala duwanaa. Marka maadaam ereygii dambayn lahaayoo iyaaka labada meeloodba xagga hore maray, macnaha laga fahmayaa waxa weeye keligaa keligaa baanu ku caabudayna, keligaana gargaar baanu ku weydiisanayna. Sidaasaanay tahayoo dee intaasoo daliil baa inoo sheegaya cibaado inuu Ilaahay keligii leeyahy, oo wax xuquuqda cid waliba xaq bay leedahay, Ilaahay xaq keliyuu leeyahay oo ah in Ilaahay keligii la caabudo, sida xadiidkii Mucaad ku sugnaa: tadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Xaqa Ilahay addoomaha uu ku leeyahy ma taqaanaa? Waa inay keligii caabudaan. Isticaanadiina waa saasoo kaleo, Ilaahay keligii baa gargaar la weydiisanaya. Haddii aad markaas taa hore garanayo dee cibaadada, haddii laakiin qofku uu idhaahdo meelaha qaarkood sawtay ku soo aroortay in cid kale isticaano la weydiisan karo, ee Ilaahay ba uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalka iyo isu kaashada alla kacabsiga, isticaanadaasi maxay noqonaysa? Isticaanada laba qaybooda: isticaanatu tafwiid wa isticaanatu lmushaaraka. Isticaanatu tafwiid macnaheedu waxa weeyaan wax aan cid kale qaban karin oo Ilaahay unu qaban kara keligii subxaana wa tacaala, oo aan addoommuhu kuu qaban karin, taa Ilaahay keligii baa la weydiistaa. Isticaanatu atafwiidna waa la yidhaha, Ilaahay baa keligii loo bandhigaya. Waa waxa addoommaha kale lagala quustay qaban kari waayaan. Yaa ku badbaadin karaa? Yaa dhal ku siin karaa? Yaa ku jannayn karaa? Yaa dembiga dhaafi karaa? Intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale ma leh. Marka isticaanada waxaa la yidhaahdaa isticaanatu tafwiid. Isticaanatu lmushaaraka baa jirto oo waa waxa ay addoommaha kale kuu qaban karaan. Xoogaa lacaga bay ku siin karaan, dee cadowa markaa ay saysaan bay kaa dhicin karaan, waxyaaba badanoo dee addoomuhu ay kaa caawin karaan baa jira. Marka taana mushaaraka la ydhaha. Marka ta la ogol yahay ee sharcigu ogol yahay waa taa mushaarakada ee cid kale kuu qaban karto. Taan cid kale kuu qaban karayninna waa Ilaahay subxaana wa tacaala ta keligii uu leeyahay. Sidaa darteed maalan addoon dhintay oo kale waxba kuuma qaban karo, oo dee shaqadiiba way ka dhammaatay, isagii baa cadilana duca u baahan, marka inaad barido maaha. Addoon maqan oo aan kulaba joogin waxaanu kuu qaban karan inaad weydiisato maaha, laakiin addoommaha ku hor jooga kula joogaa wixii ay kuu qaban karaan isticaano waad weydiisan kartaa. Waa ka Ilahay uhi watacaawanu. Goormaa addoommaha laftigoodu waxa ay kuu qaban karaan goormaa la weydiisan karaa? Waxa la weydiisan karayaa cinda alxaaja, marka aada had iyo jeer baahato. Markaad baahataabaa sharcigu kuu fasaxayaa cid kale inaad codsi u qorato oo aada wax weydiisato. Haddii kale iska dah. Bukaan badan, baryo badan, baahi badan waa la isku nacaa, soomahe? Yay ku nicin oo lagu nicine. Ilaahayna wuxuu kugu jeclaadaa inaad codsi u gudbiso, aada isaga wax weydiisato. Addoommuhuna waxay kugu nacaan inaad iyaga wax weydiisato.
Wallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa banuu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay wuu kuu cadhoodaa haddaad waxba weydiisan weydo oo ducaysan weydo ood baryi weydo. Addoommuhuna way kuu cadhoodaan haddaad wax weydiisato. Bal raxmaanka iyo khalqiga Ilaahay iyo khalqiga farqiga udhexeeya say u kala duwayneen. Waxaa kaloo culimmadu ay leeyihiin waxaad cid wax weydiisan kartaa cinda suruuri bihi, markuu qofku ku faraxsan yahay. Oo xaaladaha qaarkood buu qofku danaynayaa inaad wax ama cilmi weydiisato ama cuud iyo xoolo weydiisato oo isaga taasi ay ka farxinaysaa uu jecel yahay. Taasoo kalena waa la weydiisan karaa, dhib kuma jiro. Lifaaqaana culimadu had iyo jeer waa sii fasireen. Ihdina asiraat almustaqiim, waxyaabahaynu Ilaahay isticaano ka weydiisanaya, isticaanadii baa socota. Ilaahay ou jidka toosan nagu hanuuni. Yaa kugu hanuunin kara jidka toosan? Ilaahay mooyaane. Ilaahay baa ayaa kugu hanuuninaya. Marka isticaanadii bay daba taallaayo, Ilaahay ow jidka toosan nagu hanuuni, waxyaabahaanu gargaarkaa isticaanada kaaga doonaynay gargaarka ayuu ka mid tahay inaad hanuunna siiso. Hanuunkana Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Intaynaan halkaa hore soo dhaafin aayaddaa hore, culimmadu waxay leeyihiin iminka nacbudu wanastaciin way kala horeeyaan. Nacbudu baa horeysa, nastaciinuna way dambaysa. Waana ka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku soo marayna xadiisulqudsigii, in intaa horena Ilaahay uhi anigaa le, inta dambena addoonkaa leh. Nacbudu waa cibaadadii Ilahay, Ilaahay baa leh. Intan dambena nastaciinuna addoonkii baa leh oo Ilahay wax weydiisanaya. Marka waxaa laga sirta laga fahmaya latiifada ku jirta waxa weeye, markaad Ilaahay wax ka doonayso wixiisa sii. Ilaahay waxbaynu ka doonaynaa, soo maaha? Waynu baryaynaa, horta amarkiisa qaado. Cibaadu ayuu kaa doonayaa, adiguba aad wax ku helaysood u baahan tahaye, horta cibaadadiisa la kaalay oo amarkiisa qaado, markaasaad codsigaaga soo qadimiyo. Aadaabtu waxa weeye wixii aad doonaysa markaasaad heli. Bal ka soo qaad tusaale, nin baa madaxa, adiguna shaqaalaad, shaqaalihiisaad ka mid tahay. Markaa wuxuu ihi qofka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa sameeya, howlahaa qabta, waxaan ugu abaalgudi doonaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Dadkii kale way qabteen, mid baa isagoo halkiisii iska fadhiyayoo ninkii madaxdaabuu kusoo noqdo, wuxuu leeyahy anigu wixii aad ii dirtay maan qabanin, laakiin waxaasaan kaa doonaya. Shardi baaba ku xidhnaaba. Waxaa codsigaa markaad arrimaha markaad fuliso amarada ah ayaad codsigaaga heli doontaa. Dee ninka madaxdii wuxuu odhanayaa, oo wixii aan kuu dirayba maad qabanine. Maya, ma qabanaya, ii dhiib, waxaasaan kaa doonayaa. Wuxuu istaahilaa markaa in la xidho iyo in la garaaco iyo in la fogeeyaba. Walilaahi almathalu laclaa. Tilmaantii khalqiga haddaad saa u fahamta, Ilaahay khaaliq ahaa ku abuuray maxaad u malaysa? Alla wuxu uhi waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Si aan ducadooda u aqbala dadka iyo codsiyadooda, isticaanadooda iyo gargaarkooda iyo waxay iga doonayaan oo dhan si aan uga yeelo, horta aniga hay aqbaleen, hana i rumeeyeen. Inta i rumeeyaan horta hay aqbaleen. In Ilaahay diiday muxuu wax kaga doonaya subxaana wa tacaala? Waxa labaadoo nacbudu iyo nastaciinu jamac bay u taagan yihiin ereyadu. Iyaaka acbudu, iyaaka astaciinu ma aha, laakiin waa jamac. Marka halkaana waxaa laga fahmayaa bay leeyihiin culimadu, sida shareecadduba inoo dejisay, in cibaadadu ay ku fiican tahay jamaca iyo wadajirka. Salaadiibaa jamaca oo ku fadli badatay 27 darajo, xajkii baan jamac la-aantiiba ansaxaynin, jihaadkiibaa jamaca, iskaashigii wixii khayra ayaa watacaawanuu cala albiri wataqwa baa la leeyahay. Waxaa kale oo alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar iyo wixii wanaagsan tacaawun iyo iskaashi. Marka mar walba wixii cibaado ah iyo khayr ah inay iskaashiga ku fiican yihiin, kale socodkuna aanu fiicnaynoo shaydaankuba kaa eryi karo. Xataa cilmiga barashadiisa, iminka haddaad halkaa u baxdo oo aad tidhaahda anigu lifekan ka dhagaysanaya xaafadayda, iyo haddaad xalqadan soo fadhiisata, ma isku baraka? Isku baraka maaha. Lifeka kol islaantii baa mar koob shaaha ku keenaysa, marna ilmihii yaraabaa ku jiiraya, marna kii meheraddaa ku odhanaya ii saxeex. Dee ictikaafkana ma helaysa. Baasha nafina waa daciifa. Markay cid la cibaadaysanaysa tartan iyo suxulduub bay ku jirtaa iyo cid ay eeganayso, oo wuxuu arkayaa dadkii oo ka dheereeyey. Laakiin marka keligii uu noqdo, shaydaanku maalinba in yar buu durkinaya ilaa uu wixii hayayba ka laababa. Nacbudu wanastaciin asraarta ku jirta ayaa ay ka mid tahay. Asiraad almustaqiim, siraad wuxuu noqdaa bay leeyihin culimadu mid Toosa iyo mid qallooc ku yaro jira labadaba, laakiin arrintaa waxaa ka saaray almustaqiim. Marka jidka Ilaahay loo maraa waa mid toosan. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, Suurat Lancaam. Ilahay wuxu uhi jidkaasi waa jidkaygii toosnaaye soo mara. Waa islaamnimada. Markaad islaamka si fiican u raacdo, waad soconaysaa, waad soconaysaa ilaa aad Ilaahay ishortaagto isagoo kaa raaliya qiyaamaha, ilaa aad jannada albaabkeeda ka gasho. Haddii aanu jidkaasi kii Ilaahay ahayna, mustaqiim maaha, waa qallooc. Mar kalaa jidkii lasii iftiimiyey, jidkii mustaqiimka ahaayoo siraat aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Dadku marka la eego xagga nicmadiiyo la'aanteeda waa saddex qaybood. Qolo nicmada Ilaahay ku qabowsaday oo u barwaaqeeyey oo waa dadka Ilaahay rumeeye ka amar qaatay, Allah inaga dhigo, kuwaas waa qolo. Qolada labaadna waxa weeye qaar ambaday oo ka dhacay nicmadiiyo waayeyba, wala daaliin, iyo qaar iska daaya intay nicmo helaana looba cadhoodayba, almaqduubi calayhim. Saddexdaa qaybood bay dadkii adduunyada ku noolaaba u qaybsan yihiin. Gaaladiina labadaasay usii qaybsan yihiin, kuwo kufriga ku hallaabay iyo kuwo kale oo looba cadhooday. Muslimkuna waa dadkaa loo nicmeeyey. Qur-aanku isagaa isfasiraya, sidii horeba aynu usoo sheegnay. Dadkan Ilaahay u nicmeeyey ee aynu codsanayna in jidkooda Ilaahayna mariya waa kuwe? Suuradeebaa Ilahay uu ku tilmaamay? Suuratu Annisaa ayaa Ilahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala: waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cidda Ilaahay iyo rasuulka adeecde ka tala qaadata jidkaa, inaad nicmadaa Ilaahay hesho, waxa kaa xiga uun inaad Ilaahay adeecdo. Waa ambiyad, nebiyadii, kuwii dagaalka gaalada ku shahiiday, dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagga badnaa, kuwii runta badnaa, cid lala rafiiqo oo la raaco oo la weheliyana kuwaasa u wanaagsan buu Ilahay yidhi oo hambaliyey subxaana wa tacaala. Asiraad almustaqiim markaa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay oo addoommaha ugu nicmeeyey ee habeen iyo maalinba dee Ilaahay aynu baryayno inuu inagu hanuuniyo. Siraad almustaqiim, culimmadu waxay leeyihin laba arrimoodba aayaddan dambe Ilaahay ku baraarujiyo kuu diidi karaa: alcinaadu waljahlu. Cinaad iyo jahli. Canaadku waa wax keeni kara qofkii oo xaqii garanaya ayaa iska diidaya. Waa sida kuwa maqduubi calayh, waa yuhuudi, iyagoo xaqa garanaya ayay iska barbarbareen, kitaabkiina gacmahooda ku bedeleen. Marka dad badan baa waxa dhacda iyagoo xaqa garanaya canaad daraaddii inay u barbarbaraan. Waa wadaad xume ama ka loox tuurka ah ama uu kitaab tuuray la idhaahdo, wuu garanaya xaqii laakiin wuu jiirhsiinaya. Siraad almustaqiim markaa wuxuu ku seegay canaad daraaddii, cadho alluu mutaystay marka almaqduubi calayh. Qaybna jahli baa haya, wala daaliin, oo jidkan toosan waxa weydaariyey, wuu ambaday, waxaan diin ahayn baabuu diin ka dhiganayaaba. Sidaa Ilaahay Suurat Alxadiid aakhirkeeda oo ku tilmaamay: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illaah. Suufinima iska dhambasheenoo nimankii diinta kiristanka haystay iyo wadaadadoodii waxaan diin ahayn bay diin ka dhigteen iyo bidca. Marka dariiqa wanaagsan jahligaasina wuu ku weydaarin karaa. Labadaba markaa waxaa laga baxayaa diintoo la barto lana dhaqangeliyo. Aayadda waxaa ka muuqanaya labada qolo waxaa sii xumaan badan jidkan toosan kuwa u seegay canaa daraaddii. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay soo horreysiiyey almaqduubi calayhim. Si kale haddaad ugu fiirsato, almaqduubi calayhim waa ismi mafcuul, addaaliina waa ismi faacil. Waa cilmigii naxwada. Ma jecli had iyo jeer naxwada inaan aada ugu dheeraano oo aynu u dhex gallo oo dee dadka caadigaabaa ka dhacaya, oo waa arrin dalabada iyo dadka aqoon-yahanka ah ayuunbaa kula fahmi kara. Markaa intaad naxwada ka sheekaynayso waxaa laga yaabaa dadka caadiga inaanay kula qabsan. Saa daraaddeed macna ahaan unaynu ku keenno mooyaane inaynu faahfaahinteeda badinno waynu ka soo yaro gaabsan insha Allahu tacaala. Almaqduubi calayhim waa macno sheegaya waa loo cadhooday, kuwanna way hallaabeen. Waa faacil iyo mafcuul. Farqiga udhexeeya waxa weeyaan bay leeyihin culimadu, ismigaa mafcuul waxa uu sheegayaa waa loo cadhooday, Ilaahay baa u cadhooday. Waxa kaloo u cadhooday cid kastoo Ilaahay ka amar qaadanaysa oo addoomihiisa oo mu'miniinta oo awliyada ah. Ilaahay baa yuhuud iyo gaal nacdalay, innaguna waynu wada nacdalayna wixii Ilaahay ka amar qaato dhan. Sidaa daraaddeed baa ayaa wasfigaa ismiga mafcuuli u yimi. Ciddii Ilaahay ka amar qaadanaysa subxaana wa tacaala Ilaahay baa nacdalay iyo ciddii ka amar qaadanaysaba. Marka labada wasfi macnahaasay sheegayaan. Marka cadhadii Ilaahayna way ku dhacday oo Ilaahay baa nacdalay, waxaana sii nacdalay ciddii Ilaahay aqbashay subxaana wa tacaala ee wuxuu Ilaahay yidhi iyaguna odhanaya. Marka Suurat Alfaatixa fadligeedu aada iyo aad buu u badan yahay, waxyaabahaasoo dhan bay inoo sheegaysaa. Adaabta kale aynu ka arkaynaa waxa weeye siraad aladiina ancamta calayhim, wax allo wixii khayra iyo wixii fadliya Ilaahay baa la siiyaa oo loo nicmeeyaa. Waalfadlu ilayh, wixii khayr oo dhan Ilaahay baa loo nisbeeya. Ancamta, wixii sharana dadkaa loo nisbeeya. Washaru laysa ilayk. Adaabta fiican weeye. Saa daraaddeed baa isnaadkaas saa u noqday. Aad bay u habboontay, waana waajib xarakada Qur-aanka in la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa xarako qura oo uu qofku bedelo, xaraf iska daayo, inay macnaha oo dhan bedesho. Sidaa daraaddeed bay waajib tahay qofka Qur-aanka baranaya inuu mucallin yeesho, carabkiisa loo saxo. Ka soo qaad haddaad tidhaahda ancamtu calayhim, maxay noqonaysaa? Anaa u nicmeeyey dadka weeye. Adigaaba is ilaah gareeyey, ilaah baad iska dhigtay. Markaasoo ancamtu calayhim, anigaa u nicmeeye weeye. Ka waran haddaad ta'da kasriso ama aada hoos dhigto, ancamti calayhim, markaana tu dhadig baabaad la hadlaysaaba, Ilaahay baabaad dhadigaysay subxaana wa tacaala. Waa laba ayaan darro waaweyn. Idan markaa waan iska akhriyaya un Qur-aanka sax maaha, laakiin Qur-aanka kariimka ah waa in mucallim loo yeeshaayo la faa'iidaystaa, aada iyo aad looga bartaa mucalimiinta. Waxaa kaloo Nebi Maxamed ka sugan calayhi salaatu wasalaam, marka uu had iyo jeer dhammeeyo suuraddan waxaa odhan jiray maxay? Aamiin buu odhan jiray. Axaadiidta saxiixa bay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim. Sida loo odhanayaana waxa weeye, qaybta hore waa madulbedel, qaybta dambena waa caaridu lisukuun. Aamiin waana la soo gaabin karaa, aamiin. Laakiin tan aynu inagu akhrino, maxaynu inagu akhrinaa? Aamiin. Way maarata ku laxaadsanayaan. Taasi macnihiiba meesha wuu ka baxaya. Walaa aamiina albeyt alxaraam waa qasad bay markaa noqonaysa. Alqasd macnuhuna qasad imika maaha, halkana waa istajib, Ilaahay una aqbal baa. Markaad aamiin leedahay waa Ilaahw noo aqbal ducada. Haddaad miimka shidana qasad bay noqonaysa, wax akhriyeyna ma jirada. Quraa'ada qaarkood sida Warash oo kale ayaa had iyo jeer wuxuu akhriyaa madulbedelka ayuu dheereeyaa. Dee markuu dheeraynayana miimka ma shidayo, aamiin weeye. Markaa haddii dariiqa qira'atu Warash la akhriyayo, aladiina aamanuu, marka waa dheerayn aan shid lahayn. Qofkii doonaya taa inu akhriyo, dadku taa ugama jeedaan. Marka wuxuunaan uga jeedaa uun aamiin in la soxo. Iminka markuu imaamku akhriyay waladaalliin markuu idhaahdo, maxaynu odhanaynaa? Miimkii baa lagu taagaya shidka. Sida saxda ah waxa weeye in la yidhaahdo aamiin, qaybta dambe la jiido. Waktiga la odhanayo marka salaada imaamku kolkuu idhaahdo waladaalliin ee uu dhammeeyo ayaa la odhanayaa aamiinta. Man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaas saasuu ku sheegay, qofka aamiintiisu ay waafaqdo aamiinta malaa'igta, dembigii hore o dhan baa laga dhaafa. Aamiinta malaa'igta iyo aamiinta imaamkuna way iswaafaqsan yihin. Marka aamiinta imaamku kolkuu bilaabo ayay malaa'igtuna bilaabaysa, adiguna markaa bilow. Haddii laakiin imaamka aamiintiisiioo aan la gaadhin adigu aada horay uga sii bilowdo, waad qadimanti, horaad usoo fadhiisato, aamiintaadu tii malaa'igta way seegaysa. Marka goormaynu inagu aamiin idhaahna? Waxay dadku odhanayaan wala daaliinta intaanu dhammaynba. Idaa qaala alimaamu wala daaliin markuu idhaahdo, faquuluu, fad waa tartiib maca tacqiib. Markaa kadib idinku waxaad tidhaahdaan aamiin dhaha. Marka ha la sugo waladaalliin markuu dhammeeyo aamiin bilaabo la bilow. Arrintaasna waa arrin aada u muhiima. Wixiinoo dhan waa wada degdeg. Aamiintiiba aamiintii ka horeysaa, assalaamu calaykum tiina intaanu tii dambe odhanin waynu kacnay. Marka had iyo jeer masbuuqaa tahay salaada imaamku tiisa uu dhammeeyo, adiga wax kuu hadhayn, goormaynu kacnaa? Markaana waxaa la kacaa had iyo jeer marka tii hore unuu yidhaahda, tii dambe aanu gaadhin. Maxayna wada qadimay? Marka.
Waxay u baahan tahay si ujuurtan iyo abaalmarintan loo helo in cibaadada waktigeeda lagu beego. Intaasuu inoogu joogi doonaa dariskani. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.